Mase mobilkaaga waa wax la daawanayo? Adiga haddaa mobilkiisa qabatid inaad taataawatid, qaladka adaa ku saaraya, walaal, qaladka adaa ku saaraya. Haddaa aragtid nin mobile kuula soo ordaayo, maaragta, oo ku dhahayo "Waa kana mobilkayga, baby, waxaa doonta ka fiiris," kaas ka shaki, kaasaa ku qiyaamaya. Kan mobilkiisa kuu dhiibayo, maaragta, oo ku dhahayo "Baabaar, wax walba iga raadi," wallahi oo bilah kaasaa fishy ah. Laakiin asigi mobilkiisa haddaa gacanta ula tagtid, qaladka adaa iskale. Of course, hadduu waxyaalo yani kaa shakiyo uu kugu sameeyo, tusaale ahaan oo kaleeto, haddii mobilkiis markuu soo dhaco uu la baxayo, banaanka kusoo hadlayo, markuu suuliga aadayo mobilkii qaadanayo, asoo miiska ugu tegi karo, ma mobilka soo xaarayo, soo kaajaya, mase asiga uu la tegayo, taasoo kale shaki way dhalin kartaa. Waxa ka shakisid waa laga fogaadaa. Laakiin mobilkiisa ima dhiibayo, maadaa dhashay wiilka, maadaa dhashay, masanaasa soo siin jirtay, waxaas qaladaa u arka aniga. It's not okay qof mobilkiisa in la taabto. Waa labada qof markay ishukaansanayeen waa inuu respect ka dhexeeyayo, xushmad. Nolosheeda ani qof mobilkiisa inaa qabtay ma furin, xataa ma qabta. Xataa markii lasoo waco, ilaahayow may noqoto gabar Xaliima maa ku arka, Xaliimaa telefonka soo wacayso, lagama yaabo inaa qabto dhaho yaa kugu dhiibayaa. Asiga hadhow issharaxaya, bas waxaa leeyahay Xaliimada kusoo wacayso walaashaa miya? Magacaas hore ma maqle. Om man tappar känslor för någon kan man få tillbaka dem när de är gift. Okej, yes, waa la heli kartaa, waa heli kartaa. Haddii uu lacala qofkii aad isguursateen, haddii feelingskiga ugu heys uu kaa yaraado. Horta moogta jacaylka difference wuxuu maraa, sorry, qeyb kala duwan buu jacaylka maraa. Qaybta ugu horeyso inta badan jacayl ma aha, wax weeyaan xiiso. Waana xiisaha waxa kaa dhigayo in jirka yani ku yaro cuncuntamo, ma aragtay, xaada kugu yara gacad, wadnaha ku yara garaaca, caloosha ku yara xanuunta qofka markaa aragtid. Kaas waa xiisaha. Xiisaha markuu kaa dega, markaa jadwalka labaad baa galaysaan oo jacaylkii ahaa. Jacaylka marka dad badan waxay u fasirtaan la-aantaa ma joogi kari iyo xaaddii ikici jirtay iyo waxaa imay ma aha. Jacaylku waa xushmad iyo qofkii aad isku qanacsantihiin weeyaan. Waxaan kale aa filmada ku daawataan waa bullshit. Haddaad doonaysa laakiin xiisihii inaad soo celisid, hadda waalidkaaga tusaale ahaan, waalidkaaga ilmahaaga waa jeceshahay, maxaada ku istaagta mase calooshaa ku xanuunta markaa la kulmaysid? Kuma istaagto, soo maaha? Laakiin haddaa rabtid xiisihii inaad soo celisid, ginistarkii yaraa oo idinka yaraa halaabay, haddaad doonaysa inaad dib u soo celisid, waxaad samayn kartaan wiigii mara date samaysan kartaan, jimco walboo kaleeto inaad isla baxdaan. Haddaa ilma haysataan, wiigii mar inaa ilmaha iska bixisaan, guriga cunto ku wada karsataan, waqti isla qaadataan. Waxaa kaloo soo celin kara inuu dabsaarkiina bato, wiigii saddex mar inaad isdab saaraysaan, maalin dhaaf tusaale ahaan. Jacaylka aad buu usoo celiyaa, because maadooyinka jacaylka kordhaya, taana waa muhiim. So yeah. Waxyar ii kaadii jaadka gashanaya. Telefoonku inuu ii diida iska daaye, farteeda ugu xiran, haddii la waco agteydu ku hadlaya. Okay, waa ku fahmay. Dadku way kala duwan yihiin, babe, way kala duwan yihiin dadku, ummaddu way kala duwan yihiin. Aniga Cali Dheere teleefanadiisa ma daba bursado, asigana teleefanadeeda ma bursado. Saasay tahay in niyaddan ku ogahay inta soo wacdo iyo intuu la sheekaysto, qalbigayga ii sheegayo. So I think kalsoonida kugu yar. Kalsoonidaada haddii ay buuxdo, qofka waxaa siinaysa freedomkiisa. Ogaawna, qof hadduu ugu talagalo inuu ku khiyaamo, teleefonkiisa inaa hayso khiyaanada kama celinayso. Hadduu ugu talagalo asagoo kula joogan weligiis habeenkaa soo dhixin oo naa kala soo daba saari karaa still. So yeah, naftaada inaad ku kalsoonaad, qof ku kalsoonaatid waa ilaa wax indhahaaga aad ku aragtid oo sax ah. Haddii kale adiga unbaa ku waalanayo. Sa aniga aaminsanahay weeyaan. Aniga ma jecli ragga in la daba ordo, teleefanadaada itus iyo wax lamid eh la dhaho. Weligii ma garanayo, ma maseerka xididkaa la iga jaray, weligeena ma maseero, dadka maseere miihi. Laakiin waxaan ka shakiyo inta badan, haddaan mar shakiyo, waxaan dareemayaa markaa qofka kalsoonidii aan ku qabay inuu yaraaday. So ugamaba tegaya qofkaas inaan ka shakiyo amuu naag la socdaa. Waxa ugu tegayaa ama muxuuba shakiga ugu imaaday. Qof aan ku kalsoonayn ma doonayo inaan nolol la wadaago. So kalsooni dara haddaa isku arko, qofka waa ka tegayaa. Taana aniga nafteeda u sameynaya, qofka naftiisa ma sameynaya. Because qof aan ku kalsoonayn maanta dhan waardiye ku hay, inta fiiri, xaguu aaday, muxuu la libsanayaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In la noolaadaa la qaatay.
Talma su'aal huis weji faras garan maayo wallahi, ma garanayo. Känner mig tom på känslor. Känner typ inte saknad för personen. Tom på känslor, tom på känslor. Ma waxaa ka rabta, maxaa ka wadaa inaad qofka jecleen mase adigaaba waxaa isku aragtay qof cold ah oo depression haya? Ma fahmin su-aashaad be. Qofka haddaad isqabtaan uu jaceylkaaga caadi u dhamaaday, caadi dee jaceylkaaga hadduu u dhamaaday. Ani jeceyl hore waa soo maray. Markaan jaceylkaygii markaan dareemay inuu caadi u dhamaaday, caadi u cadeysto, waxaa dhahay, "I can't, I can't, ma sii wadi karaa," dhahay. Gurika hadda ku jirana hadduu jaceylkayga haddaa dareemay inuu caadi u dhamaaday oo si walba marka isku daya inaa soo celiyo, ilaahuma 50 ilmana dhexe na dhex marto, waa ka tegaya qofka. Waxaa leeyahay waxba ma haysanaa leeyahay, waxba ma haysan. Qof ii kicin karaa rabaa ani, qof ii kicin karaa waa ka tegaya. Anaa I hope qofkan inuu iga tago. Hadduu jaceylka ii qabo iyo qofka iga yaraadaa, anaaba rabin inaan la noolaado. Hadduu qofka igu dhaho, "Walaa jaceylka uma qabo, laakiin waa kula noolaana," no, socaa leh qofkii jeclaa raadsana. Känner typ att jag inte har känslor längre. Fattar inte vad. Det är helt. Okej. Okej, så jag antar att det gäller inte. Okej, det handlar inte om killar. Haddii walaal soo fiiri, dhakhtar u tag, depression noqon karaa. Depressionku waxyaalo kala duwan buu leeyahay. Dad waxaa jira markay depression qaadaan sadness dareemayaan, maantuna way ooynayaan, cuntadii uma dhadhameyso, mase cunto badan qaar cunaya baa jira iyagoo ooynayo, maalintii dhanaa ku yaraanayso, adduunkiina cayn. Iyo dad waxaa jira, maaragtay, maalintoodu way roon tahay, cunto way cuni karaan, wax walba way samayn karaan, laakiin dareemo ma laha. Farxaddiyaa ka tagtay, murugadiina way ka tagtay. Waa sidaan, yacni up and down ma laha. Farxaddina way ka tagtay, murugadina way ka tagtay. Adduunka meesha iga qabataa ka gelayaa weeyaan. Taasoo kale haddaad isku aragtid, depression noqon karaa, depression noqon karaa. So dhakhtarka u tag. Haddii kiniin lagu soo qoran, qasab maa kiniiniga inaa noloshaada qaadanaysid. Waxaa laga yaabaa muddo yar gaabnaa qaadid, kabacdaa joojisay. Waa qasab inaa xanaaqi kartid, waa qasab inaa isheeg murugoon kartid, waa qasab inaa farxi kartid.
In adiga kugu abuse gareeyaan ma labisatid.
Exactly, waa dhibaatada ko Soomaalidu waxa weeyaan, mataqaanaa, waa dadka inta badan kulligood horta marwaba inaa isku wada qabto. Waa dad inta badan out of box kama fikiraan. Waxay kaa arkeen bay kugu qiimeynayaan. Isma dhahayaan qof walba buug daboolan buu leeyahay oo maanta aan laga warheynin. Hadday ku arkaan, Salmaay, adoo 24 sac labisan, waxaa lagu arkaa naagta qofka ugu qanisan. War anaa soo labisan jiray, labis weydiiye. 24 sac dharka ugu dambeeya, boorsooyinka ugu dambeeya xiran jiray, jaakeedadkay, wallaahi oo billahi taala, 12,000 oo corona ka bixin jira. Aniga naag iga faqrisaneedna ma jirin, kaararkayga deynka isticmaali jiray. Hadda fiiriya, waa markaa labisan jira ka hadlayaa. Maalintaa koontadeeda haddaa istaagtid oo fiirisid, wuu ashahaadin jiray koontadeeda.
Sax.
Haddana markaa second hand ka adeegto oo wax walba aan sameeya, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax igu filan Ilaahay wuu isiiyaa. Oo maanta ma ihi qof dhahaayo lacag baan u baahanayo meel, wax igu filan waa helaya.
Si fiican.
So marka waxaan ka wadaa, qofka waxaad ka aragtid, waxaa laga yaabaa oppositekiis inuu yahay, laguma degdego.
Maba day fiiri, maba yacni day fiiri inaad labisatid horta först du måste ha tid.
Ha, exact.
Alltså ibland du har ingen alls tid. Mideeda kale, du vet här är liksom det är helt annat. Hadda Soomaaliya oo kale qof jooga, Afrika oo kale jooga, yaabaa macanto way iska bedbedelaan, say rabaan bay u labistaan, say rabaan bay u socdaan, because the more tid adiga waqti baad haysaa, lacagtii haysataa, but you don't have time.
Timekii ma jira meesha, beenta ma isha ka tagto wallahi.
Ha, timeka ku wareegi lahayd, ku labisan lahayd, aad ku baalkaysan lahayd, timekii waxaa kaa cunay inaad kusoo shaqaysatid adoo daalana, you cannot do anything, ma fahmaysaa?
Exactly, beenta maaha.
So marka midaa kuu sheegaa marka abayo, second hand baa sheegaysaa. Ani xitaa second handyada horta runtaa fiican weligay.
Anaa ku baraya, dhib male. Lambarkeyga markuu soo diri doonaa mid kuwa khatartaa ku baraya oo xataa maarkaa lasoo dhigay.
Walaa weligay wax kama soo gadanin reality marka ka hadlo, laakiin Ani waa jeclahay dadka dhaqaalaha aadka u jecel ba ah.
Bilaabaysaa.
Dhaqaalaha aniga yacni wax muhiim ah inaan ku qabtaa jeclaha, ma fahante?
Sax.
Waa inaan wax muhiima ku qabtaa. Aniga dadka lacagta iska isloos gareey way jirtaa waqti aan dee isticmaali jiray isloos gareynta meeshaa maro dudududu, laakiin I have to do something important for me, ma fahmaysaa?
Beenta maaha, beenta maaha.
Inaa dhar maxay tahaa? Dad baa naaga waxaa arkaysaa maalin walba shan dhex taagan ama maxaa dhex taagan, adu meelahaas ka dhex taagan, ma fahmaysaa?
Exactly.
Ma oga dee inaa waxaan ku irahday dee maalayacni aad dhex taagan tahay.
May, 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 ma fahansana, ma fahansana. May, may, saa sheegta weeyaan, saa sheegta weeyaan.
Waxaa u maleynayaa dadka gabdhaha wiilasha Soomaaliya joogaa laga waalwaalaya malaha. Dadka Soomaaliya jooga u sheeg nolol Yurub, nolol qurux badan haddaad moodeysaan walaal inay taal, nolol aad u qurux badan ma taal. Nin walba
Nolol bad life baa taale. Mideeda kale damtruinte waxaa lagu leeyahaa Yurub baaba joogtaaye. Yurub maxaa yaalaa? Waxaa yaala biyo kulul oo lagu qubaysto. Waxaa taala xaasidnimo, qof meel uu kaala qaaday aysan jirin oo ku nacab without reason ku nacab furunta maalin uu ku nacab yahaa qofka.
Ismana salaamaan deriska Soomaalidana, isma salaamaan oo Yurub jooga.
Maxaa la dhahaa, abaay macaanto, dee life kuma jirti. Life markaa kusoo gashidaa kusoo qaban karaa. Marka waxay taala biyo kulul oo lagu qubaysto, bidaar kuu yeelaysaa. Mid bayna ma dhihi jireen Swedishko. Maxaa la dhahaa, xaasidnimo, qofaada waxba u dhimin weligaa kacyo kud oran oo nacayb kuu qababa wuu kuu buuxaaba. Iyo waxaa taala gablan aan la guursanba. Maanta dhan waxaa ka fekeraya waxaa guursan lahayd.
Oo ku dhibaya dee.
Haa, waqtigiina saasuu kaaga dhamaanaya, saa u fakeraysid goormaa guursanaysaa, goormaa guursanaysaa, goormaa waxaan ku idhaahday intaas uun, that's it. Wax kale Yurub ma yaalaan.
May nolosha Yurub haddana waxyaalaha qaar aan ula yaabay waxaa ka mid ah wax agee ka baxday hal mar ay tagtay, maaqa wax ku dhacay. Soomaali ii waram say tihiin? Qadkaaga go'aa u maleynaa. Gabadha waa maskiin, maxaa ku samaysa? Waxa kuma sameyn wallahi bilaahi. Haddii life igula jirtay, maxaa dhacay? Wuu ka go'ay qadka. Aniga alla Soomaali, alla Soomaali, dad xun weeyaan. Aniga ma tuurin kaade, adiga waa suga haddaa soo qabanaya shaqi. Aniga stress igu fureen. Aawo hadda gabadhii? Aawo Salmo? Ayadaa ka baxday. Salmo kuma jirta meeshaan. Thank you, Nasiib. Daa soo qaba idinka dartiina usoo qaba waa binabi rabtaane. Adaa tuura igu dhahdeen, waxay iga rabtiin. Salma baatiyaala kuusoo dhiiba ala baatiyaal saa u rabo, laakiin baatiga walaalo, baatigu waxaa u maleynayaa, I think, maalintiiba in la xirto u baahan yahay. Ma la dhaqi karo. Aniga baatiyada mase qaldanaa u dhaqaa mase waxaa qaldan? Ana haddaa hal baati ishayga xirto oo kabacdi aa dhaqo, baatigii ashahaadanaya kasoo saaraa meesha makiinada.